فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aasqaran oo loo sameeyey marxuun Cumar Carte Qaalib iyo marxuun Suldaan Xandulle, waxaana ay labada marxuunba ku geeriyoodeen magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey labada marxuun ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dheeraaday taariikhda marxuun Cumar Carte Qaalib, isagoo sheegay inuu Cumar Carte Qaalib ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu taariikhda weynaa ee dhulka Soomaaliyeed, isagoona doorar kala duwan kasoo qaatay xornimadii midowgii Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kalena ka qayb qaatay dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in marxuunku uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii dowladii kacaanka ee Soomaaliya ee ka maarmi weyday, isla markaana uu ahaa raggii sida weyn loogu tuhmayay aqoonta iyo siyaasadda lagu dhisi karo qoomiyad iyo dal dhammaystiran.
Iyo 60kii February markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dibjir guryaha loo sameeyo ee sekadaa layidhaha dibjirlaa sameeyey. Wuxuu ahaa dowladdii kacaanka ee dalka ku qabsatay xoogga ee militarigu raggii uu ka maarmi waayey ee markaa ahaa aqoon-yahankii labeentii Soomaaliya oo dhan, oo kow ku ahaa isagu, oo ka mid ahaa Siilaanyo, oo uu ka mid ahaa Axmed Sheekha dhakhtarka loogu, Maxamed Sheekha dhakhtarka loogu magac bixiyey.
Marxuun Cumar Carte Qaalib ayaa muddadii uu noolaa waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, isagoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadadii 1972kii ilaa 1974kii, ugu dambeyntiina noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bishii Januari ee 1991kii. Marxuumka ayaa waqdiyadii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoona xaalad caafimaad u yaalay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa, ugu dambeyntiina ku geeriyooday maalinnimadii shalay. Warde Amiin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.